Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan kule aad ka daawataan xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Maantana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haajir Cabduqaadir ah. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin gudaha dalka, dibadda iyo akhbaaraadka caalamkaba. Qodobada u waaweyn oo aan maanta barnaamijkeena daawadaal kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay maanta gaaraan dalka Tanzania, halkaas ugu bilaaban doono kulamo uu la qaadan doono madaxda dalkaasi. Sidoo kale daawadaal, barnaamijkeena Hargalka waxaynu kusoo qaadan doonaa booliska magaalada Garowe ayaa raaf ku bilaabay dadka sharci darrada ku jooga deegaanada Puntland, oo ay ku sheegeen inay arrintaani ay daba socoto warqadii shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Barnaamijkeena daawadaal waxaa qayb ka ah shacabka Muqdisho ayaa ka falceliyey qorsho ay isla wadaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Finland, taas oo la xiriirta in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ay ka wada hadleen qorsho dib lagu soo celinayo dadka sharci darrada ku jooga dalka Finland. Akhbaaraadka caalamkana daawadaal waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna dal hal sana mamnuucay aaladda TikTok kadib markii weerar ka bilowday baraha bulshada, isla mar ahaantana uu daba socdo wiil dhallinyaro ah oo toorey lagu dilay. Qodobadaasi qodobo kale oo xiise leh ayaa daawadaal barnaamijkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba daqiiqadaha soo socda. Mar kale daawadaal soo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta gaaro dalka Tanzania, halkaas oo uu bilaaban doono booqasho rasmi ah. Waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda dalkaasi. Warbixin umuurtaas ku saabsan iyo safarada madaxweynaha ee xaddhaafka ah waxaa warbixintan ka diyaariyey waryahayaga Hanad Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Isniina u ambabaxaya safar kale oo dibadda ah, xilli dhowaan cagta uu soo mariyey dalal dhowr ah. Dalalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay waxaa ka mid ah Ethiopia, Uganda, Jabuuti, Masar iyo Switzerland, halkaas oo kulamaha uu kula soo qaatay madaxda dalalka uu booqashada uu ku tagay. Warar soo baxaya waxay sheegayeen in haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii jeedo safar kale oo dibadda ah oo ku gaari doono dalkaasi Tanzania, halkaas oo uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya intuu ku sugan yahay dalkaasi Tanzania waxa uu kulan ula qaadan doonaa madaxweynaha dalkaas oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashigooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu joogo magaalada Arusha ee dalkaasi Tanzania waxa uu bilaabi doonaa kulamo kale oo xiriir ah oo looga hadlayo dadaalada dalada bulshada Bariga Afrika oo ay haatan xubin buuxda ay ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ah urur dhaqaale oo muhiim ah. Safarada uu galay madaxweynaha ayaa aad u kordhay maalmahan, waxaana uu isku soo maray toddobaadyo gudahooda wadamo badan, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore ka qayb galay shirkii dhaqaalaha adduunka ee lagu qabtay dalkaasi Switzerland. Sidoo kale waxa uu shir kale oo looga hadlayo horumarinta beeraha qaaradda Afrika uu uga qayb galay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Booliska magaalada Garowe waxa ay maanta raaf ku bilaabeen dadka sharci darrada ku jooga deegaanada Puntland. Arrintan ayaa daba socota warqadii shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Soosar Sheekh Faadil ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Ciidanka ammaanka ayaa saaka qabanaya qof kasta oo ajanabi ah oo sharci la-aan ku jooga Garowe, kadib go-aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee lagu sheegay in laga bilaabo 25-ta Janaayo 2025-ka aysan Puntland joogi karin ajaanib sharci la-aan ah, islamarkaana aan guri laga kireyn karin, wax shaqo ahna la siin karin. Sidoo kale wasaaradda amniga Puntland oo dhaqangelinaysa go-aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay In aysan gebi ahaanba xuduudaha Puntland soo geli karin ajnabi sharci la'aan ah, waxayna ku amartay cid kastoo ay u shaqeeyaan ajaanibtu in ay muddo 72 saacadood gudahood ah kusoo diiwaangeliyaan si loo hubiyo aqoonsigooda. Waxaa la farayaa cid kasta oo ajaanib dalka keentay ama soo gelisay, sida shirkadaha ganacsiga, warshadaha, xarumaha caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada, inay kusoo diiwaangeliyaan muddo 72 saacadood gudahood ah si loo xaqiijiyo amnigooda iyo cidda mas-uuliyadooda qaadaysa, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaradda amniga Puntland. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku wargelinaysa dhammaan mas-uuliyiinta huteelada iyo goobaha la seexdo in ay muddada 24 saac gudahooda maamulkooda ku ogeysiiyaan cid kasta oo kusoo biirtay si loo xaqiijiyo cidda ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen. Arrimahan oo idil ayaa ka dambeeyey kadib markii Puntland ay gacanta ku dhigtay dhowaan xubno ajaanib ah oo ka barbar dagaalamayay kooxda Daacish oo Puntland ay dagaal kula jirto.
Markaana daawadayaal, waa warbixin ka hadlaysaa jirdhiska xilliga aroortii. Boqolaal dad shacab ah oo darisla ah degmada Kaxda ah ayaa ku jarmaada jidka dheer ee degmadaasi iyagoo ku sameeya jirdhis caafimaad. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye oo halkaasi booqday ayaa warbixintan ka diyaariyey.
War nin oo dhikar ku dhacday oo gacan iyo lug beelay oo alamiintiisa u siina baakooradii wuu tuuray, waa caadi uu noqday, ka waran.
Saakay waa subax kale oo ka duwan dabcan subaxihii hore. Waxa uu waagu inoogu baryay annaga oo taagan laamigan degaadanga ah ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkan oo ay isugu yimaadaan boqolaal shacab ah, kuwaasi oo subax kasta halkan ku sameeya tababaro iyo aalamiinto iyagu gaar u ah. Dadka halkan yimaada ayaa isugu jira hooyooyin iyo sidoo kale gabdho dhalinyaro oo da'yar ah. Waxaa sidoo kale weheliye waalidiin sida aabbayaal iyo rag kale oo iyaguna jilba culus ah, kuwaasi oo halkan si joogto ah ugu sameeya tababar iyaga gaar ay u leeyihiin, islamarkaana ay ku dhisayaan jirkooda, qaar kalena ay kaga hortag xanuunada ku dhaca bini'aadamka marka ay joojiyaan tababarka iyo sidoo kaleba aalamiitooyinka ay samey jireen.
Ruucleynta iyo neeftuurka ayay ka doorbideen jiifka, iyaga oo subax weliba kadib salaada subax isugu yimaada laamigan. Dhammaan dadka halkan yimaada ayaa ku jira miisaan iskarid iyo ka hortagga caafimaad darro soo wajahda, halka kuwo kalena ay la dagaalamayaan xanuuno wax loogu qaban waayo isbitaalada ku yaala Muqdisho.
Alamiintadan way fiican tahay, waa caafimaad waaye. Waxa waaye kolestaroolka iyo dhiigkarka iyo sokorowgu fiican tahay iyo romatismka, wax walba way dishaa. Waxa waaye caafimaadka aaday u wanaagsan tahay. Waxaana ka codsanaa dadweynaha inay soo kacaan oo alamiinteeyaan, khaasatan duqooshinka iyo dhallinyarada iska jijiifaan. Jiif wax ma anfacayo. Caanahana inay iska yareeyaan, hilbahana inay iska yareeyaan la rabaa. Koostada iyo baamiyaha iyo xulbada iyo waxaas inay cunaan. Alamiinta se alamiinto jirkooda ula qabsato. Haye.
Adi ilaa meeqa ayaa wadaa markan?
Ya.
Tababarkan ilaa meeqa sana wadaa?
Ani 16 sana wadaa. Macalin waxaa lay dhahaa bedel. Markaan jimacsi siinayo bedelaan leh, bedel, bedel, bedel. Waa noojiya, ayagoo dhanaa noojiya, waa ila yaabeen, ma fahanti?
Waa gartay. Laamigan hadda?
Laamigan maaha, buurtaasaa la koraa, buurtaas roora lagu koraa, haddana roora lagu soo degaa, roora lagu koraa, roora lagu soo kabacdiyaa jimicsi la samaynaya, jimicsi, exercise jirkoo dhan.
Waa gartay. Dad ma jiraan marka alamiintada wax isaga bedelo aad aragtay?
Haa, war nin oo dhikar ku dhacday oo gacan iyo lug beelay oo alamiintiisa u siina baakooradii wuu tuuray. Waa caadi uu noqday, ka waran, xididgihii xidhnaa ayaa u furmay.
Maryam oo ka mid ah dumarka goobtan usoo kalaha subax weliba ayaa sheegtay inay aalamiintadan ku qabto faa'iido badan, isla markaana ay yimaadaan gabdhaha kale ee asaageeda ah si meesha ay ugu baxda eedeynta ragga ay u soo jeediyaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Magacii Maryan waaye.
Maryan, bal ka waran aalamiintada subax kasta halkan aad ku samaysaan iyo
Wallaahi aalamiintada jismiyeena jirkay u fiican tahay, quruxda dumarka waaye. Gabdhaha walaalaha ee guryaha fadhiya waxaa kula talinaya inay banaanka kusoo baxaan iyo aalamiiteeyaan. Waxaa waaye mar walba oo aalamiiteysid waa mar walba uu jirkaaga uu sii qurux badnaanayo.
Aniga subaxii waxaa waaye inta 11 saac aa imaadaa, abaarihii hal saac intaa la gaarin waa ka tagaa. Waxaa waaye mar walba waxaa usoo baxaa maalin walba inaa aalamiiteysto. Aalamiitada marna waa qurux, marna waa caafimaad. Marka waxaa kula talinaa dumarkeena Soomaaliyeed inay banaanka kusoo baxaan iyo aalamiiteeyaan.
Waa gartay. Caafimaadkaaga bal maxaa isaga dareentay dhanka haddii ahaa lahayd culayska oo kaalima ama xanuunada dhankaas?
Walaahi aniga ahaanteyda meeshan waa ku caatooba, ma fahantay? Waxaa waaye muddo 7 biloodaa imaadaa, subax walba waa u imaadaa. Maalinta Khamiis iyo Jimcaha bas aan imaanin. Dee wax badanna waa iskaga dareemay. Waa had kadib waa sanadka 2005 inuu soo afjarmaa filaa, maadaama ragga iyo dumarka, ragga dumarka ay badan yihiin waxaa la miiteynaya sanadkan.
Hadda yaa badana meeshaan, ragga iyo dumarka ku badan?
Dumarkaa badan.
Waa gartay.
Haddee hooyo noqon lahayd, haddee dhalinyar noqon lahayd, dhammaan inta waa la wada imaadaa.
Odayaasha isbeddelka caafimaad ku dareemay bilowga aalamiintadan ayaa RTN TV ugu warbixiyay faa'iidooyinka ay ka helaan jirdhiska.
Layskala bixiyo odayaasha sideedaba, odayaalkana oo da'da ah waxa u fiican, waxa u soo baxda daawo. Daawada u soo baxda waxa waaye alamiito waaye. Wax kaleeto daawo ay leedahay ma jirto. Dakhtara aada iyo waxaas waa laga baxay. Daawo waaye. Subaxdii marka inta inaa ka baxdo 2 saac, 3 saac ku soo laabo guriga. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Almiitada meeqsanaa wadaa?
Alamiitada waxaa wadaa hal sano.
Maxaa iska dareentay marka?
Waxaa iska dareemay jimicsi badan iyo qurax badan iyo waxaa ka caafimaad badanaa ka dareemay.
Waa gartay.
Waa ku ficinahay.
Waxyaabahay uroonta maxaa kamid ah marka almiitada?
Waxay u roon tahay wax kastay u roon tahay. Dhiigkarkay u roon tahay, waxay u roon tahay wadna xanuunkay u roon tahay, waxay u roon tahay xanuun dhammaantiisa u roon tahay.
Ama dadka odayaasha ah oo waaweyn inay subax walba inay socdaan oo ay cararaan, jimicsi ay sameeyaan ayaa mataqaanaa. Weliba meelaha jiimka ah waxaa ka fiican qofka inuu socod inuu sameeyo oo iskiis, macnaha mashiin waay waxa ku wareejinaya. Mashiinka waxaa ka fiican, say ila tahay aniga waay mogtahay garaadkaygaan ka hadlayaa, qofka inuu socdo oo jirkiisa oo cadaadis uu saara asaga. Marka wabilahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa ka hal celiyey qorsho ay waddo dowladda Finland iyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlay qorsho dalka dib loogu soo celinayo dadka sida sharci darrada ku jooga dalka Finland. Warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Zuuzar Sheekh Faadil.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Finland, iyagoo ka wada hadlay dhallinyarada ku nool dalkaasi sidii dib loogu soo celin lahaa waddankooda Soomaaliya. Kulankan ayaa, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Finland, looga hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa Soomaalida sharci darrada ku joogta dalkaasi. Dhammaadkii sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha sidan oo kale dowladda Jarmalka uu ula hadlay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo ka dhiibtay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Finland dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo.
Xasan Sheekh meel walbuu barakiciyey, carwada ha dhihin, waxaa waaye siliga ha dhihin, meel walba waxaa waaye haanta dheer ilaa Ex Control magaaladii barakaca. Haddana dadka Yurub jooga wallaahi waxaan dhahaniyo waa arrin laga xumaado. Maanta waxaa waaye waa nin macnaha aan ku faana ma haysano, nin waxaa waaye shacabka cunaya haysanaa. Marka wallaahi shacabka Ilaah waa maqan, wixii soo laabanaya waddanka Yurub, wixii waddanka joogaa la qixinaa, wixii maqan yaa u maqan, Ilaah waa maqan. Waddan hadda lagu soo laabto male. Annaga bajaajaa wadanaa maanta, lacag haddaa helna waa isaga tegaynaa. Maxaa lagu soo laabanaa? Ilaan wax yaala male, wixii harayna dee madaxdaa cunaysa, ma fahanti? Marka waa kaa waddan lagu soo laabto meesha ma yaalo. Wax Yurub joogi, wax meelaha Finland joog in la soo celiyo, taas shaqadooda ma aha. Waxaa waaye inay dantooda fiirsadaan ani aa ula talin lahay.
Dhallinyaradaas uu tahriibay oo wakhti badan ka baxay oo maxaa lahaa saxaraha maray, in maanta waa la soo celin lahaa aada ugu xumahay. Marka aniga hadda wax i wada haddaa hella waa iska bixi lahaybo, leanno maxaa yeele waddankii shaqa la'aan fara badanaa ka jirto. Wax walbo, shaqooyin walbana wixii waxay noqdeen wax 4.5 iyo weji iyo nin jeclaysi iyo garabay noqdeen. Marka aada ugu xumahay. Aniga hadda waxaan ka mid ahay dadkii magaalada Muqdisho dhismaha ka shaqaysan jiray. Waxaan noqdan haddana dadka baahiyaha gaarka qaba, luga iga go'an. Marka baagamuundadana haysa iyo shaqala'aanta magaalada ka jirta iyo dhallinyaradii baxday oo waddankan dhibaatadeeda ka carartay oo nolol kala raadsaday oo inay waalidkoodii iyo ehelkooda wax soo taraan, in maanta waa la soo celin la dhaha aad ugu xumahay. Dadkii gudaha joogaya isku dhiban ayaa meelaha qaar laga barakiciyey, shaqala'aan fara badanaa jirto. Marka aad ugu xumahay arrintaas. Madaxda Soomaaliyeed aad ugu xumahay. Habeenkii way seexdaan, subaxdiina go'aanay iska qaataan. Marka annagii waddanka joognay oo Soomaaliya oo joognaa shaqala'aan haysaa, baagamuundo aan nahay, magaaladan xaaladba iska jirta. Marka nin waddan kale nolol ka raadsaday oo waddanka iskaga tagay, waqti waddanka lagu soo celiyo lama gaarin. Waa la gaari doonaa waqti ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jiraan ay ka soo laabtaan, laakiin ummaddii abaaraa hayso, colaadaa jiro, shaqala'aan fara badanaa jirto.
Marka aada uga xumaa marka maalin kasta madaxda inay go'aan iska soo gaaraan, ay habeenkii markay hurdada ka soo kacaanbo iska soo kacaan, aada uga xumahay.
Waxaan u arkaa in waddanka Soomaaliya lagu soo celiyo ardada waddanka ku dhasheen oo hooyo. Waa soo dhowaynaynaa, ma u rabno qurbo, maxay ahayto, waa indhaha waddanka. Waxaan rabnaa in naloo soo celiyo, naloo keeno.
Markaana daawadeel akhbaaraadka caalamka. Dal muddo sanad ah mamnuucay aaladda TikTok kadib dagaal ku bilowday baraha bulshada oo la xiriiray wiil dhalinyar ah oo la dilay. Ra-iisul wasaaraha Albaniya ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay damacsan tahay inay xanibto isticmaalka TikTok muddo hal sana ah kadib markii la dilay arday iskuul dhiganayay bishii hore, taasoo keentay cabsida laga qabo saameynta baraha bulshada ay ku leeyihiin carruurta. Isagoo hadlayay Sabtidii, Edi Rama waxa uu ku dhawaaqay mamnuucidda, isaga oo jeediyey inay bilaabanayso Janaayo. TikTok waxay sheegtay in ay dowladda Albaniya ka raadinayso caddeyn deg deg ah oo ku saabsan mamnuucidda loo jeediyey. Barta bulshada ee TikTok ayaa warbaahinta u sheegtay inaysan helin wax caddeyn ah oo la xiriira qofka la sheegay inuu tooreeyey wiil 14 jir ah ama dhibanaha laftiisaba uu lahaa akoonka TikToka. Inta lagu guda jiray kulan ka dhacay caasimadda Albaniya ee Tirana oo ay ku yeesheen macallimiin, waalidiin ayaa TikTok ku tilmaameen tuugta xaafadda. Waxaan xiri doonaa muddo hal sana ah, waxaana bilaabanaysa inaan soo bandhigno barnaamijyo u adeegaya waxbarashada ardayda oo ka caawinaya waalidiinta inay raacaan geedi socodka carruurta, ayuu yidhi Rama. Xayiraadda TikTok ayaa timid wax ka yar bil kadib markii ardaygii 14 jirka ahaa lagu dilay, mid kalena la dhaawacay dagaal ka dhacay meel u dhow iskuul ku yaala koonfurta Tirana, kaasoo salka ku hayay iskahorimaad ka dhacay baraha bulshada. Dilkan ayaa waxa uu Albaniya ka dhaliyey dood u dhexeysay waalidiinta, khubarada cilmi nafsiga iyo xarumaha waxbarashada oo ku saabsan saameynta shabakadaha bulshadu ku leeyihiin dhallinyarada. Intaas ayaan daawadaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Hargalka RTN oo aad kala socoteen shaashada RTN. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay tibinta barnaamijkeena Hargalka. Daawadaal, haddaa dib idin xusuusiyo qodobada u waaweyn oo aanu barnaamijkeena kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa qorsho dowladda Finland iyo dowladda Soomaaliya ay isla wadaan oo la xiriira in dalka dib lagu soo celiyo dadka sharci darrada ku jooga Finland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta gaaro dalka Tanzania, halkaas oo booqasho rasmi ah ugu bilaaban doonta. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadanay ciidanka Puntland ayaa bilaabay inay raafaan dadka sharci darrada ku jooga deegaanadooda kadib warqadii shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Akhbaaraadka caalamka waxaynu kusoo qaadanay dal damacsan inuu mamnuuco aaladda TikTok kadib dagaal ka bilowda baraha bulshada oo la xiriiray wiil dhalinyaraha oo la dilay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.